Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Sidoo kale sii share garee barnaamijka, shirkadda booksiyada ee Somai B TV na door weyn bay ku leedahay markaa taabagelintiisu. Dabcan Cavani iyo Suarez ayaa laga saaray liiska xidigaha xulka qaranka wadankaas Uruguay, isla markaana u ciyaari doono waqtiyada soo aadan. Marka la eego dabcan Facundo Pellistri oo Man United, Eran Rodriguez iyo markaasi rag kale oo caana ayaa kasoo baxay liiskan. Marcelo Bielsa ayaana go-aan ku qaatay xidigaha da'yarada Janis isagu inuu siiyo markaasi rag badan oo cajiiba uu ka mid yahay Federico Valverde ayaa kasoo muuqday, isla markaana unbelievable. Mataqaanaa raggaas waa rag mustaqbala, sida kelmadu macna u leedahay, mana sahlna, waa rag cajiibo. Markaad fiirisid qadka dhexe difaaciyan, Araujo horta waa dhaawacan yahay, Barcelona lama arki doono. Sidoo kale rag unbelievable oo Federico uu hogaaminayo ayaa markaasi kasoo muuqanaya iyo Darwin Núñez oo Liverpool ah. Xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska ayaa bayaan soo saaray, wuxuuna ka hadlay laba xidig oo ka kala tirsan Liverpool iyo Manchester City. Markaasi labaduba waa dhaawacnaayeen, sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamaya waqtiyada soo aada inaan la heli doonin, sida kelmadu macno u leedahay. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxa uu sheegayaa ninkii Jack Grealish ahaa iyo weliba Trent Alexander Arnold labaduba dhaawacyo inay qabeen, isla markaana hadday adag tahay in xulkan markaasi janis ay ka helaan waqtiyada soo aadan. Wararku waxay sheegayaan markaasi xulka qaranka in uu ciyaari doono kulamo oo inta lagu guda jiro kulamada FIFA. Waxaan idinku bishaareynaya mucaaradow iyo muxaafidow, dadka markaa ama taageera markaasi saan saanba u kala ah, in xidigo badan inay ka dhaawacmi doonaan. Ha de viruska FIFA baaba la waqtiyadan oo kaleba waxaa la yihahdaa viruska FIFA, dhaawacyadu waa iska yimaadaanba wax caadiya. Markaasi marka la eego Lionel Andres Messi Cuccittini, ninkan 11 kulan, 11 kulan buu isagu u saftay nadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadanka Mareykanka. Ninkan kubaddii buu bedelayba, meeshii dhammayd ee la daawan jiray ee markaa NBA da ama kubadda koleyga hadda ma jirtaba. Kubadda koleygiiba haddii tan ugu adag ay jirto iyo Inter Miami ciyaareysa, Inter Miami baa la aadayaa, sababto odag wuxuu bedelayaa dhaqankii iyo dhaxalkii ka jiray halkaasi. Wax walbana wuxuu ka dhigayaa Messi, mana jiro keyrkiisa markaas. Waana cajiib ninka Messi, waxaad ka hadlaysaa laacib magic ah, unbelievable oo aan la joojin karin. Marka 11 kulan waa unbeaten, 11 gool buu dhaliyey, five assist iyo weliba hal koob oo uu qaatay markaasi. Magico waxaan kuu sheegayaa boqoradda kooxaha markaasi Yurub ayaa hadda kuu sheegi doonaa. Weliba carshigaasi lix naadi ayaa wada saaran. Marka macnaha halka ugu sarreeya kubadda cagta markay timaado, waxaa jira naadiye xiliyaareedkan aan dhinacoodaba dhulka la dhigin oo aan garanayn, maadaama kulamadii ugu horreeyey ee aanu soo gaarnay kulamada xulalka markaa ama nasashada FIFA. Markaasi dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid 12 dhibic nadiifa bay iyagu haystaan fartii kulan ee ugu horreysay horyaalka. Jude Bellingham ayaana diiq ka haysta, markaana wacdaro sameynaya. Ku darso Manchester City, boqorada kale, 12 bay markaa iyaguna ku naaloonayaan, tabarna looma helayo afartooda kulan. Markaa waa wax cajiiba markaasi. Dabcan Haaland baa wacdareynaya halkaana. Leverkusen iyo Bayern Munich iyaguna waa kaa saddex saddex kulamo xiriiraba iyagu sidaasi qaadanayaan, isla markaana de waa kaa. Weliba xitaa ogsoonow Inter Milan iyo weliba Man United iyo naadiga markaasi Milan, AC Milan, Inter Milan labadu waa kacsan markaasi halka ugu sarreeya. Man United bel oo Inter Milan baan ka hadlaynay, Milan waa mida kale. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa laga hadlayaa wiilkooda cajiibka ah ee Gavi. Gavi waa wax kale, waa wax ka socan markaa laacibiinta kale. Waa laacib unbelievable oo dreamer markaa, waa laacib tegay sida kelmadu macno u leedahay, waa laacib sheekadiisu sheeko kale ay tahay, waa laacib ka duwan marka la eego kuwa kale. Dabcan markaad fiirisid ninka Gavi waa sheeko kale. Ninkan wax cajiibo, tusaale markaad eegtid dhegta buu ka dhaacmay kulankii ugu dambeeyey, isagoo dhaawacan buu dhamaystirta. Marka sawiradii ugu horreeya laga qabtay waa kuwan, dhegtii oo tolan ayaa markaas aad arkaysaanoo ninka Ninkan waxa waaye horubu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona waa dhiman karaa leh maayna Barcelona agteeda lagama soo maray," buu yidhi. Hore buu uga hadlay. Markaas kabaha ayaa lala dulmaraya kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool baa kabaha lala dulmaraya. Dabcan ninka u dhashay waddankaasi Gravenberch, ninka Holland Ryan Gravenberch, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka. Dabcan ninkan khiyaano qaran buu isagu sameeyey. Ninkii ahaa markaa Ronald Koeman wuxuu yidhi: "Aniga horta kuma faraxsanin waxa uu isagu sameeyey." Go-aan buu ku qaatay isagu inuusan ciyaarin kulamada soo aadan. Waa la qabsanaya iyo filin uu keenay. Markaa kuma faraxsanin buu yidhi Ryan Gravenberch inuu diido xulka isagu inuu ciyaaro, weliba uu fadilo inuu sii joogo Liverpool. Wuxuu yidhi: "Ma rumaysneen go-aankan in markaasi uu u fiican yahay." Markaa wuxuu yidhi markaa dee xulka qaranka uma fiicna buu yidhi go-aankan, weliba xitaa in tallaabadaas uu isagu qaado wax qurux badan maaha go-aankan. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu go-aansaday Liverpool si ula qabsan lahaa. Waan garanayaa buu yidhi, laacib la jecel yahay wanaagsan markaa, laakiin go-aankii qaladkaa buu qaatay buu yidhi. Liverpool maxaa ku dhex jira buu leeyahy, macnaa xulkaagii dhanaaba kuwa yeeraye. Waxaan kuu sheegi doonaa caawa xidigo legend ahaa, naadiyadoodii hore ugu soo ciyaarayay ka tegey, kooxo weyn tegey, taariikh soo qabsaday, ku laabtay kooxahoodii ahaa markaa ay ka soo bilaabeen. Markaasi ma rumaysan karaysid. Marka waxaan kuu sheegayaa xidiga lagu magacaabo markaa Sergio Ramos waa xidig cajiib ah. Sidaas buu dhawaa sameeyey, Sevilla buu ku laabtay hadda. 2020kii Ronaldo oo ka yimid Juventus ayaa ku laabtay Man United ka hor inta uusan qaac ka kicin. Markaa Drogba ayaa hore sidaas u sameeyey, isla markaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea oo uu ku laabtay markaasi. Weliba Thierry Henry ayaa isaguna ku laabtay Arsenal oo legendka ahaa, lagu daray Gianluigi Buffon oo isagu legend ahaa ayaa ku laabtay Juve markaasi isagoo soo shaqaystay. Markaasi gesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in uu dhaawac isagu qabo ninkii ahaa markaasi Pogba. Dabcan Empoli buu isagu la ciyaaraya, bayaan ay soo saareen. Pogba dhaawaciisu ma badna baa layidhi, keliya xoogaa culays buu isagu qabaa iyo xoogaa xanuuno yar. Sidaas daraaddeed kulamada xulalka marka la aado kadib soo noqon doonaa. Wararka qaar baa jiro de waxay leeyihiin dhaawac dhanka anqowga waaye, soomana noqon doona ilaa dhamaadka bisha September. Warar sidaasna suuqa way ku jiraan. Canugu waxaa leeyahay sidii la rabay maaha, xoogaa mashaakilo badan buu isagu qabaa. Waan arki doonaa waxaa ka rumoobaya, laakiin waxaa leeyahay ma maca xaalkiisa oo ma qurux badna sida kelmadu macnaa u leedahay markaasi. Ema nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilkooda cajiibka Mo Salah, Mo waa laga yaaban yahay. Mo ma rumaysan kartid. Markaa Mo waxaa lagu leeyahay 15 markaa games oo markaa consecutive ah ayuu goolal markaa ku lug lahaanaya, weliba 15 bay noqonaya weliba goolashiisa iyo weliba markaasi markaad fiirisid ninka waa cajiib. Weliba waa laacibkii ugu horreeyey ee dhaliya ama markaa caawiya 10 kulan oo consecutive ah oo markaa Premier League kasoo muuqday Liverpool tani intii udhexaysay August ilaa iyo December 2020kii. Haddana Abriil ilaa iyo September buu sidaa sameynaya, waa laba jeer. Kani waa Mo, waa legend, waa midaan la joojin karin. Ninkan waa sheeko kale, waa sheeko kale. Markaasi waxa waaye ninkan lama joojin karo adiga. Markaasi waa cajiib sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxaan leeyahay unbelievable buu isagu noqon doonaa Salax leereed kale haddii uusan ka tegin adigu oo uusan bixin. Liverpool hadda weerarkeedu waa cajiib, khadka dhexe baa xoogaa tacbaan ka yihiin, laakiin waa istotoosin karaan baa leeyahay. Indu hadduu wax kala noqdo ma arki doonaa. Ninkii markaasi ahaa Joao Felix ayaa la tilmaamaya isagu in hadda uu doonayo boorka inuu iska jafo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya in mushaaraadkiisa uu jaray sidii mar kale uu isagu noqon lahaa laacib caalami ah, sababtoo ah Benfica kadib Atletico waxba kama samayn walaa Chelsea. Hadda wuxuu doonayaa Champions League ba Barcelona inuu u keeno Champions League. Ah, warkaas laguma fududaado. Ha war jooga sii sheer gareeyo, saxaabadan la wadaaga.